كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد.
Waxa ay codkooda ku muujinayaan oo ay dareen muslimnimo la qaybsanayaan dadkii ku geeriyooday masiibooyinkii ka kala dhacay dalalka Morocco iyo Liibiya. Dad ku dhow 7000 ayaa labada dal ku geeriyooday kadib markii ay ka dhaceen masiibooyin dabiici ah oo ku habsaday sida dhul gariir iyo daadad. Walaalahan muslimiinta ayaa markii ay kasoo baxeen salaada Jimco ee masjidka Cumar bin Khadaab ee magaalada Muqdisho u duceeyey dalalka Islaamka ee ku dhacay qadarta Eebe, iyaga oo sita calamada labada dal. Maxamed Macalin Aadan Barwaani oo ah bare jaamacadeed ayaa ka mid ah dadkii ka hadlay masiibooyinkii ku dhacay dalalka Liibiya iyo Morocco.
Walaalaheenna Morocco iyo Libiya waxaa ku dhacay dhulgariir iyo faydaanaad ama fatahaado ay ku dhinteen. Waddan kastaba dad ku dhow 3000 oo qof ayaa ku dhimatay. Waa musiibooyin dabiici ah oo runtii culayskooda leh. Annaga haddaan nahay dadka muslimiinta oo dhanna, sida xadiiska rasuulka calayhi salatu salaam uu tilmaamayo, waxaan nahay hal far. Sidaan ognahay, khudbada jumcada ee maanta iyo khudbadii jumcada ee hore labadaba sheekh waa ku soo qaatay dhibaatada dadkaas walaalaha ay la nool yihiin. Wax gaar ay galabsadeen ma jiro, imtixaan ay marayaan waaye. Annagana waxaana lagu imtixaanayaa sida aan dareenkeena oola qaybsanno ayaana lagu imtixaanayaa. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala oga baryaynaa intii ku dhimatayna inuu u naxariisto, inta ku dhibaatooday oo dhaawac ka soo gaarayna in Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad taama uu siiyo, inta lala yahay la raadinayana in Ilahi subxana wa tacaala uu soo sahlo. Inteennan waxaan matelaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo la dareen ah dadkaas walaalaheen ah, maadaama dadka muslimka ah ay ku walaaloobeen kelimatu tawxiid. Aayadda Qur-aanka ay leedahay: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum." Marka walaalnimada laguma sheegin bes waddan gaara iyo meel lagu wada nool laguma sheegin. Iimaanka waay waxa lagu walaaloobayo. Kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah waay. Marka arrintaas iyada ah inaan dareenkeeda muujinno, qof qofna ugu ducayno, ummaddana ay arkaan dhibaatada dadkaas walaalaha gaartay. Waxaa laga yaabaa xilliyo adagoo aan soo marnay inay iyagu noo ducaynaayeen. Haddana maadaama ay iyaga marxaladaada magaraayaan, annagana markeenna inaan u ducayno. Maalin jimca waaye. Waxaan rajaynaynaa saacatulijaaba ku jirta in Ilahi subxana wa tacaala waafajiyo. Saacaddaas ayaan Ilahay uga rajaynaynaa. Ilahi subxana wa tacaala intii dhimata ha u naxariisto. Ilahi subxana wa tacaala walaalihii dhintay ee Marocco iyo Liibiya ku dhintay Allah u naxariisto. Walaalaha dhibaataysan ee la dhaawaca iyo dhibaatada ka soo gaartayna Allah subxana wa tacaala ha caafiyo. Inta maqanna Ilahi subxana wa tacaala ha soo sahlo. Musiibada cid walba meel walba waddan muslima ka jirta iyo dad muslimiin haysatana Allah ka qaado. Annagana Ilahi subxana wa tacaala colaadaha iyo dhibaatooyinka iyo abaaraha Allah naga qaado. Dadka muslimiinta kor Allah ka dhigo. Ilahi subxana wa tacala waxaan rajaynaa quluubteenna inuu isu soo dumo.
Dhaqaale iyo waxaan hadda u awoodno kale ma jiraan, laakiin waxaan u awoodno waa duco, inaan u duceyno, Allaha ka dulqaado, mar dambena Ilaahay uma soo celiyo muslimiinta aan dhahno. Hadda dalal badan oo gaala iyo muslimiinaba waa ka dhaca. Waxaanu waa wax iska dabeecada, iska rabaaniya, musiibo timida. Marka waxaan leenahay muslimiinta ku dhimatay Liibiya iyo qarbi, Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo, waa shahiidiin. Shuhada Nabigu sal alla alay slam wuxuu sheegay shahiidiintu inay badan yihiin, hadmiga oo ka mid yahay waxyaabaha hadmiga iyo amba dirbiyada dumoo kale ay ka mid tahay. Marka qisooyinka loo soo qaatay iyo xadiidka Nabiga laga wariyey waxay sheegayaan macnaha si waadixa qofka hadmiga ku duumo ku dhintoo kale iyo musiibooyinka saasoo rabaaniga inay shahiid yihiin. Shuhadadooda Allah u aqbalaan leena, horta Allah ka aqbalo, jannatul firdowsana Allah na wada geeyo dhammaantayn. Iyagana mar dambe Ilaahay uma soo celiyo. Dhaqaalihii iyo ka burburay iyo wixii dhibaataha gaarana Ilaahay qalbiyada ha u dhayaan leh, ha u boogadhayo. Ilaahayna mar dambe uma soo celiyo. Anaguna Soomaali haddaan nahay, garab istaaggeena ugu weyn oo maanta u muujin karna waa duco aan wada ducayno. Soomaaliya meel kastoo ay joogto.